Minid baan ugu horta isfahan la'aanta dee dhammaaba caddeeyo, wuxuu yidhi ninka kale Puntland buu dhuun daloolaa. Doodana waa nugu yara riixay, waa intaasu baan u fahmay. Marka anigu odayaasha waxaan odhan lahaa, dhammow Cabdiwahaab, ninka waqooyi barisan oo golaha kan joogaa ma jiro, waa sida xaqiiqda ah. Puntland Iikaadi, Puntlandna meeluu ku soo dhaawacmay oo u soo dhintay oo 20 years u dagaalamayey oo cagihiisu ku waayey weeye.
Si toos.
Mar uga baxday odaga dee Sharma.
Iikaadi bal, iikaadi wax yar, iikaadi, ka bixi mayne. Marka Puntlandna
Sharmaakow.
Puntlandna inagoo iikaadi, iikaadi wax yar.
Sharmaakow, arrimaha ciidanka maa kor uga baxdi?
Waayahay, waa ka baxayaaye. Marka fiiri.
Waa
Maya, maya, wareedha, kelmadda aan idhaahdo dayaaran ku dheeraanine. Marka meesha iska fahmi weydan waa tuunka aad ku tuumayso ninka kale inaanu waqooyi bari aanu ahayn ama uu yahay qolada reer abtiga ee Puntland raacsan. Ninka kale waa nin labadaba isku wata, waana nin aad u aaminsan waqooyi barinimada. Anaa isaga la mida, anaa isaga la mida.
Okay, waa kuwa gaadeer, aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya.
Annaga
Marka intaas fahma oo dadku iyagoo waqooyi bariya, iyagoo waqooyi bariya meel kale ha ku riixina. Laakiin annagu waxaan u haysanaa annagoo waqooyi bariya Puntlandna inay tahay asad aanu leenahay annagu. Siciid Deni iyo Puntlandna waa noo kala soocan yihiin, waa noo kala different.
May, waa sax, waa sax wey adeer.
Simple as that.
Meel fiican abalaas qoraya u kaadi dee, waa odayaashii waaweynaa baa wada hadlaye. Arrin adeer maad jirinba markaas maad naga gashay anaga odayaasha wada hadlaye.
Sharmaake daayo.
In adeero maad ii daysid dee, caawa dhan baa sugayay maana hadlay.
Libaax.
Wax yar baa oranaya inaad bal wax yar baa
Anagu horreeya, anagu horreeya, haddii madaxa.
Dhamaystir, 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 raallina iga ahaada.
Wareer dhalinyaro ma inaa kaadisaan.
Niyo yararka maad iga fadhiisay biya
Libaaxow, ii kaadi, ii kaadsi, anaa idin siinaya, ii kaadsi, ii kaadsi, ii kaadsi. Oo libaaxow, may maqlaysaa inaadeer macaan?
Odayaasha israacin masiniyo.
Libaaxow, inaadeer macaan, waa kugu xijinaya, ku xigso. Laba kelmadood buu isna oranaya, hadda laba kelmadood topigeenu hore uga bixinaa.
Ilaa hadal meesha yaale.
Ha, waa qaadanaysaan kulligiin. Wiil Aadan Siciidna waa u dhiibaya, naymna waa u dhiibaya, insha Allah hadina intiina waa isu kala xijinaya.
Fadlan, fadlan, bahashu meeshay joogto meel bay joogtaa doodu.
Waa ogay, waa anaa kula duliyo, anaa kula socda, anaa kula socda.
Meel bay joogto, meesha ayaan laga leexin. Hadday meesha qofkii qodobka ka baxa ee topiga arrimo kale gala, waa inaad ka qabataa bejo.
Ha, anaa kula socda duliyo. Ha, tankii duliyo horta.
Waa mahadsantahay.
Horta dee odayaasha sida ay sheegeen xoogaa uun misunderstanding un baa yara jira, mogtahay? Anuu saan u fahmay labadooda, taana iyagaa dhamaysanaya. Waa sidaa uu duuliyo sare sheegay oo yidhi isma yaqaanaan, hays barteene WhatsAppka taga. Waa good, meel fiican buu dhigay. Arrinkaasi duuliyo sare meel wanaagsan buu dhigay, odayaashu hays barteen. Adeerka Sharmaarke iyo Cornela labadooduba waa isku dhex karis, mogtahay? Marka iyaga waa u daynaynaa isku dhex kariskooda, mogtahay? Waa niman qabiiliya, waa isku dhex karis, ma xuma. Laakiinse meel fiican bay ka wadaan, waayo weliba dee corneelku dee waba Puntland buu ahaaba, marka dee lagamana saari karo. Waqooyi barina dee cid ka saari karta male. Dee waa halkanaan ku ogeyn uu joogay siduu wax u shaqaynayay. Halkaa labada oday ha loo daayo mabda'ooda. Hadday xoogaa yara marmar ina ku soo baydhaan, haddii la qoonsado waxa meesha saaran ba iyagaa, ma garanaysaa, ay dee ka horreeyaba. Weliba special corneelka anigu waxaan leeyahay cimaamadiisa ha laga baydho odayga. Hadduu nagu yaro baydho oo marmar ina qac inaga siiyo qoladan, qoladeennana waqooyi bari, nin ka waqooyi bari dhisanna ma jiro. Nin Puntlandna dee wuuba ahaa, haddeerna dee wuxuu yahay baa annagaa naqaano, dee meel baan wada joognaa. Intaa markaan ka gudbo, ti yareed baan dib ugu noqonaya halkii dagaalkii 91-kii. Ile annagaba waana la kala guraye, majeerteenkana waan kala gurayaa. Bho, may maqlaysaa abti?
Abti, maa ka gudubto, ma jarteen ma saarnee, ma jarteen ma saarnee, inaga daayo topiga maadaama reerku ay maqan yihiin.
Waxaan doonaya inaan halkaa Boosaasaan joogayo haadhe inaan halkaa xoogaa qac ka Inaan qac ka siiyaan doonaya halkaa Boosaasaan joogayo.
Markay yimaadaan. Oo hoos waa joogaane, waxaan u soo qaban waayey maadaama doodu Warsangeli iyo Dhulbaanta maadaama iyagana joogin, ha gobanimo.
May, way dhamaatay. Mar haddaad mar haddaad tiri Mar haddaad tiri waqtigaa ha ka hadlin Boosaas, anigu Boosaasaan joogay waqtigaa. Dee taariikh badanna waan hayaa, mogtahay gawdhe. Corneelkuna waa yaro fahmayaan umaanaya. Cornel waa yaro fahmaysaa soo maa? Cornel waa yaro fahmaysaa soo maa?
Maya, anigu waa idin ogolahay, waana idin wataa inay wax iska celisaanna waa rabaa, laakiinse
Cornel, ma ii kado su-aashan ku weydiiye waxa weeye, waa yaro fahmaysaa waqtiga bilaabatay Boosaaso say ahayd iyo sidii lagu yimi?
Ma Boosaasaa sheegaysaa?
Waaba taagnaaba.
Boosaaso waa taagnaa waqtiyo badan oo food xunna waa taagnaaye, waxba haddeera ka soo qaaday.
Waqtigaa uu dagaalku socday baan ka hadlayaa Gaalkacyo.
Taariikho badan bay Boosaaso leedahay, waxba dib haddeer inoogu celin.
Aad baan ku salaamayaa. Marka horta odayaashu ha isfahmeen. Qolyahan korneylka, anigu waxaan leeyahay reer waqooyi baryow, korneylka cumaamadiisa ha laga fogaado. Korneylku nin waqooyi bari diidan ninka ku shaabadeeyaa dee waa nin odayga macnaha wasakhaynaya. Waanu ognahay wuxuu yahay, annagaa naqaana. Dadkuna inay isbartaan baa wanaagsan oo barashada muhiima. Ha u xisaabina sida libax laas qoray oo haddeerto sidii bac la buufiyey oo kale hadda ah oo eerkii ka baxay gawdhe iyo walaalka in adeerka
Guulada hawtu maraacda wiilka soo orday dhaawacday hawtu maraacda wiilka daayo.
Iyo ugaaryahanoo in adeerka.
War may, wallahi waa sarkaal libaaxa laas qoray, waa sarkaal la hubo, waa sarkaal la hubo wey soo xabiday. Anu waaba ninkaa ku dhaarto.
War anaa ku turtay dee ninka anaa ku turtay intaa.
Ama idinkaa saaxiibaa ku tuuro.
Ugaaryahanna iyo isaguna waa isku fil. Ugaaryahan qudhiisu dee raggii Gaalkacyo galay buu ahaayo, 16 jir buu isna ahaa markaa mogta kawdhe. Nin yar hamoodina ugaaryahanka halkaa fadhiya maarta dhuman.
Ilaa Oo.
Ha, marka inuu marka halka marmar
Oo no, aniga hadda ma aragtaan.
Laakiin Guuleedow, nambarkii buu qalday.
Muurgal muurgal Ugaaryahan muurgal muurgal.
Nambarkii buu qalday Guuleedow, nambarkii buu qalday. Dhowr iyo soddon baa ku dhimatay buu yidhi.
Waa eeg. Marka ugaaryahan qudhiisu dee waxaa laga yaabaa inuu wareeray markaa mogtahay dhowr iyo soddonka ma 300 buu yidhi, waa maqlayay. Wuxuu ka waday baan u malaynayaa sida nin baan la hadlaya, totalka guud baan u malaynayaa dee halkaa wixii ka dhacaya baan u malaynaya. Marka aad baan idiin salaamayaa, labada odayna ha isfahmeen.
Waay.
Corneelkana waxaan leeyahay, cornel, haddii wax naga kaa raaceenna cafallahu camaa salaf. Haddii aanu xoogaa kaa shakinayna shakigu waa yara jirayaa. Sharmaarkaba waa ka adeerkaya maalin walbaba isaga iyo nin kaloo halka soo fadhiista waxaan ku idhahdaa dhinac baad ka rarantihiin. Markaa caawana dee qolkan kugu arkayo hore kuguma arki jirin qolkan mogtay, meelahii kale in wada joogi jirna mogtay. Marka halkeedii halagu soo celiyo nabadda, nabadda halkeedii halagu soo celiyo.
Waay, gobonimo waayahay, bal libaaxa soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya, idinkuna waa idin salaamaya. Horta niyow dee
Sarkaal waa ilaa wey, sarkaal soo dhowow.
Horta niyow markii dee laga hadlayo Anigu 98-kii baan ciidamada Puntland ka mid noqday.
Darajada in la sheego waa sax.
Qofku markuu ciidanka ka mid noqonayo waxa weeye qoriga
98-kii.
Ha, markii Puntland waxa weeye la aasaasay baan.
Galaad hadda soo digi lahaa maba dhalanba Gaalkacyo markii la gelayay.
Haya, horta inaad dhegeysato horta waana
Waay, ku soco.
Waan dhashay 91-kii.
Hayda inaad horta
Ku soco, ku soco.
Ma 10 jir buu ku galay markaa ciidamada?
Ma dee waxba 8 sanay noqonaysaa markaa.
Haya, inaad
Sarkaalka daaye, sarkaalka daaye, sarkaalka waa wataa daaye, daaye, sarkaalka waa wataa.
Puntland buu
Ku soco sarkaal.
Ku soco, ku soco. Sidii halkaa ka bilow, 89-kii baan galay baa halkaasaan kaa qabtay.
Saaray maalintii Cabdullaahi Saaruun la dooranayay ciidanka waxa weeye Puntland baa ka mid ah. Gaalkacyaa joogay 2006-dii, Gaalkacyaa dhex taagnaa. Marka waxa weeye Ha, doorashada Cabdullaahi Yusuf markii federaalka loo dooranayay Gaalkacyaa dhex taagnaa.
Doorashadii Cabdilaahi.
Waxa weeye raggii maalintii Badiirada dee Cabdiwaaxid isaguna ciidanka
Markaa 6 sanaad militariga ahayd miyaa markaa?
Hay, bal dee inaad bal horta muudka inaad dhigi galda hadhow bal wixii aan
Xisaabtu way iskeenaysaa marka ugu dambaysuu soo dhigayo bay xisaabtu isu imaanaysaa. Sida waa aljabru.
Cabdiwaaxid waxaan ka mid ahay raggii waagii Muqdisho wada galay baan ka mid ahay. Anigu raggii xitaa Beledweyne raggii ka qabtay Yuusuf Doogeedka hadda jooga Xawaadle meesha raggii maalintii Beledweyne qabanaya ka mid ahay. Maalintii anagu dee kuma dagaalamayn. Waxaa horta qabiilaya horta waxna waa inay qabiil noqoto la yidhahdo qabiil.
Maadkiyuu kaa qaldamay, maadku waa kuu qoran yahay, kuu qoraa.
Haa, dee abte horta aa dhamaysta. Horta de waxna waa qabiil, waxna waxa weeye waa dowladnimo. Markaa dowladnimo ku dagaalamaysid qabiil wax la yidhahdo kuma dagaalamaysid. Qofka markaa askariga la dhaaranayo inuu yahay waxa weeye sarkaal Puntland, inaad dowladda Puntland aad tahay, inaad tahay ciidan Puntland, aad tikaab jaamaca ku maraysaa, inaad waxa weeye dadka cadaalad u samaysid. Qabiilla markaas waxa weeye halkaasaa iska dhigaysaa. Annaga maalintii labadii nolol ku qabanayey Gaalkacayo 2007-dii Gaalkacayo dagaal ka dhacay nolol ku qabtay. Dee waxaana soo daayay Cabdilaahi Yusuf iyo Gaalkacyo waxaa haystay markaa Cabdilaahi Yusuf baa markaa wuxuu ahaa madaxweynaha. Ninka la yidhaahdo in qaybdiidna la yidhaahdo Habar Gidirta, ninkaas wax laga weydiin jiro wuxuu watay waxa weeye watay maaragtay isagaa wax laga weydiin jiray, isagaa meeshan haystay oo ina qaybdiidna la yidhahdo Sacda baa meesha wax laga weydiin jiro haystay. Cabdilaahi Yusuf de aniga qabiilima soo dayin, anoo 6 bilood xidhnaayoo Gaalkacyo baraxlay ku xidhnaa. Ninkana soo daayey wuxuu ahaa Cabdilaahi Yusuf iyo in qaybdiid baa wada hadlay. Qabiilima soo dayin, reerima soo dayin.
Ninkana soo daayay Cabdullaahi Yusuf waxay ahaayeen iyo in qaybdiid baa wada hadlay. Markaas la yaala sii kala daayay maxaabiista. Waa wax TV ku jirto, meel walba ku jirto oo laga daari karo.
Yaa ku qabtay abti marka? Yaa ku qabtay?
Yaa.
Yaa?
Xisaabtu waa iskeenaysaa, xisaabtu marka ugu dambaysa iskeenaysaa.
I wanna know in cidda qabatay, maamulka qabtay oo Gaalkacyo ka talinayay markaa.
Maya, Gaalkacyo cidba kama talin. Gaalkacyo Puntland baa ka talinaysa abti. Dhegeysa doontaa, dhamaysta, dhegeysa, cidba kama talin, Puntland baa
Dee yaa ku qabtay?
Siida.
Waayaa.
Siida, ku soco.
Nimanka Gaalkacyo nimanka lagu sheegaya Gaalkacyo lagu Ah, i dhegeyso, nimanka laguu sheegayo.
Ku soco. War waxaan libaax libaax idiyood baa gubayey.
Dhegeysta un.
Ha, maya, waxaa laguu sheegaya nimanka laguu sheegaya Gaalkacyo xaafad labada kantaroolka shishe oo waxa weeye ku dhow buundada ku dhow waxaa jooga niman waxa weeye maaragtay nimankan leelkasaa haystaba labada kantarool. Ka soka laga soo baxana Puntland baa haysta, ka laga baxana waxa weeye meesha Habargeeta laguu sheegaya xaafad yaroo Baraxda la yidhahdo oo magaalada geeskeeda abayba degan yihiin. Gaalkacyada laguu sheegayaba waxa weeye Puntland baa ka talisaba markii iyo
Garyaqaan oo lagula xiray baa hoos anaa layla xiray.
Way raggii la xidhnaa waa la garanaya, ragga Cumar Maxamuud iyo nin walba ahay waxa weeye Ciise Maxamuud iyo rag badan baa ila xidhnaay oo rag badan baa halka maalinta nalku wada qabtay. Marka nimankan lagu sheegay haddeer Gaalkacayo lagu leeyahay meel Laamaha la yidhaahdo oo markii la dhaafo waxa weeye Laamaha la yidhaahdo oo Gaalkacayo intee la dhaafo dee kilomitir.
Haya, libax Ma 91-kii baa lagu qabtay markaa miyaa? Waxaan isfahanay wixii mise waa wax dambe?
Hadee
Baan fahmi laanahay, wixii baan fahmi laanahay mogtahay haa.
Dama inaad
Garaad Guuleedow, Guuleed iyo Naymow, ii kaadsha. Xisaabtu marka ugu dambay wuxuu waa aljabro. Aljabrada maydan weli iskuul dadku ma dhigan miyaa? Marka ugu dambaysa iskeenaysa xisaabta siida.
Horta dhegeyso, aniga qofku markuu dowlad ku dagaalamayo oo waxa weye qabiil wax la yidhahdo horta bataatanba meeshaas dee 91-kii horta sarkaalku uu sheegay dee inagu dagaalaynu ku jirna, hadday Jiidali noqoto, hadday noqoto Ceeri Gaabo, hadday noqoto Ceel Afweyn, dagaal baynu ku jirnay oo ilaa damalaxaga dagaal baa waynu ku furnaa. Xilli la gurman karo maba ahayn oo markaas waxay dee qabiil baa lagu dagaalamayo, inaguna waxay ku dagaalamayna qabiil, nimankaasna markaa waxa weeye waxay ku dagaalamayeen qabiil baa lagu dagaalamayay. Xilli la isku gurmado iyo xilli waxa weeye baalka la isku fiday sida uu korneelku sheegay waa runtii waa sax. Marna waxaa jira laakiinse markii Puntland la aasaasay dee ciidamadu ciidan qabiil hala noqdo, hubka uu la wato hala noqdo, laakiinse yaa amarka bixinaya? Dowladdaa markaa waxa weeye ka talisa amarka, saraakiisha amarka dowladdaa siisa, dowladda markaa ka talisa amarka siisa. Hadda tusaale Tukaraq dagaal ka dhacoo kale waxaa lagu qabtay nimankii 14 baa Puntland looga qabtay. Nimankaa Somaliland saddex baa looga qabtay. Dagaal wuxuu ahaa waxa weeye 3 maalmood dhacay. Weliba ragga ugu badan Cumar Maxamuud bay ahayn rag lagu qabanayay maalintaa Tukaraq. Anigu xitaa waa joogay maalintaas oo dee ragga halkaa ka dagaalamay xitaa waa joogay oo waa wadanka marka.
Tukaraq ma kii Somaliland berigii dhoweyd?
Ha dee, ha dee waxaa jooga xitaa 2007-dii meesha la are caddeeye xitaa maxaabiistii lagu kala qabtay oo ciidanka dowladda Puntland ay ku dagaalameen iyo Somaliland maxaabiistii lagu kala qabtay lagu kala wareejiyey.
Kuwaana waa ku jiray.
Waxaasoo dhan inaadan anigu ma rabo inaan ku fogaado waxaasoo dhan.
War ku soco, ku soco, laandheere.
Dhegeyso, waa wax qoran oo YouTube ku jiro oo dee halka maxaabiistii lagu kala wareejinaya. Dee korona wuu ogyahay baa adh caddeeye maalintii 2007-dii dagaal ka dhacay wuu ogyahay oo ka socday maxaabiistii lagu kala wareejiyey iyo waa wax qoran oo YouTube hadda ku jirto oo la daari karo saraakiishii. Marka waa wax duubanba inaadan wax la qari karo maaha, waa wax hadda iyadoo video la daari karo oo iyadoo la daari karo wax video. Marka qofna waa wax.
Maya, kan 14-ka lagu kala qabsaday ma kii ugu dambeeyey haddaba mise waa kii mid kasii horreeyey?
Maya. Maya, maalintii Tukaraq Maya, 2018-kii waxa weeye Tukaraq dagaal ka dhacay waddanka kale Puntland 14 baa looga qabsaday, Somaliland saddex baa looga qabsaday.
2007. Ma 2018-kii bay ahayd Tukaraq markii lala wareegay?
2018-kii bay ahayd ha.
18-kii bay ahayd hortiisa.
Ma ku jirtay Ma ku jirtay adigu dagaalkaa markaa?
18-kii miyay ahayd?
Weliba Somaliland maxaabiis badan baa laga qabtay oo ilaa waxa weeye
Waa maalintii kaaraha saabuunka la qabsaday aad iyo aad.
Weliba Somaliland maxaabiis badan.
Kaarihii Cumar Maxamuud baa. Kaarihii Cumar Maxamuud oo markii dambena Warsangeli usoo furi jiray.
Weliba ay dhegeyso, maxaabiis weliba 65 baa laga qabtay, weliba Somaliland laga qabtay, laakiinse inta kale harti bay ahaayeen. Waa wax la ogyahay, harti bay ahaayeen oo saddex un baa isaaq ka ahaa. Waa wax dee ogyahay korneelku moogta, waa wax qoranoo dhammaan khudbadii waa wax duubanoo fura halkaas taala garanaysaa.
Ku soco, ku soco.
Marka
Wallah watan waa adkaatay.
Marka waxaa jira dadku waxa weeye maaragtay waxa weeye waxna waa markuu u shaqaynayo qofku u shaqaynayo dowlad u shaqaynayo, wax qabiil la yidhahdo uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Waxna waa markaad qabiil ku dhimanaysid oo qabiil ahaan ku hiilinaysid, laakiinse markaa system ka tirsan hadda dagaalka Calmiskaad oo kale dee dowladda Puntland baa lagu galay, wax qabiil galay ma jirto. Dagaalkii waxa weeye hadda korneelku kusoo dhaawacmo oo kale dee waa dagaal dowladda Puntland waxa weeye lagu qayb galay. Dagaalka anigu hadda aan kusoo dhaawacmo Gaalkacyo laygu qabtay oo aan ku dagaalamayay, dee dagaal wuxuu ahaa Waxa weeye Galmudug iyo wada dagaalamayaan marka, iyo waxa weeye iyo dowladda Puntland baa dagaalka markaa hogaaminaysay oo waxa weeye markaas hogaanka noo haysay, magaraysaa? Waagii aan Muqdisho tagnay aniga korneelku dee Korneelku waa noo askareen.
Wareer. War waxaa judgment baa ka dhacay, waxaa ka gudub.
Ha.
Doodaas dhul layska dhaafay weeye, abtiye.
Horta daabtaa soo kufi.
Ah, wax miyaa ku daraysaa kale? Baashu meel bay maraysay.
May meel bay may waxaan ka rabaa inaan kala saaro wuxuu markaa system ka tirsan tahay iyo markay qabiil tahay waa kala labo. Waxna waa qabiil, waxna waa dowladnimo iyo system wey. System iyo dowladnimo labay kala tahay, waa wax laba kala ah. Midna waa midaan aniga hadda maalintii waxa weeye Gaalkacyo laygu qabanayay, dee Warsageli ima soo dayin, aabbahay way soo garaacayay reerkayga.
Yaa ku qabtayna?
Dee may dhegeyso, maalintii dee waxay qabto waa la yaqaanaa, waa wax duuban oo meel walba ku jira, waa loogu dhegeyso.
Adigu sheeg, ma maamul baa ku qabtay, ma qabiil baa ku qabtay? Halkaa noo dul istaag.
Dee dowladda Puntland ciddaa la dhiilgaraysay waayo oo ay kaa soo deysay haddii Cabdillahi Yusuf ilaa dowlad Puntland oo madax ka ahaa.
Ina Qaybdiid waxaan ku yidhi isagaaba meesha haystay, ina Qaybdiid way raggiina qabsaday oo waxa weeye ina Qaybdiid waaba kuu sheegay waa.
Marka ma dowladdu ma shacab bay la dhiilgaraynaysaa oo dowlad ahaan oo la dhiilgaraynaysa?
Maya, dee ina Qaybdiid isagaaba meesha haystay Gaalkacyo, isagaaba dhinaca ilaa Galmudug isagaa haystay, ina Qaybdiid baa haystay, ina Qaybdiid ninkaasaaba meesha haysto markii uu ka dhintay.
Qabqabluu ahaa soomaha marka in xayd.
Isagaaba wax laga weydiinayaba Habar Gidirtoo dhanba ninka wax laga weydiin jiray oo dee hogaamin jiray, dee korona wuu garan.
Way kala fadhiday Ximan iyo Xeeb maamulgeedaa jiray waqtiga.
Ma daa kaaba qabiil buu ahaa buu yidhi. Kaaba qabiil waa saas.
Inaad dhegeyso, markii jiraan waxa weeye Caydiid la dilay, ninka la wareegay ina Qaybdiid buu ahaa, ma garat? Ina Qaybdiid baa marka wax laga weydiin jiray iyagoo dhan oo wax weeye mas-uulka ahaa oo jabhadii iyo wixii la wareegay oo ina Qaybdiid ninkaasaa la wareegay, ma garanaysaa? Xaggana dee waxa weeye marka waxa weeye Cabdullahi Yusuf baa marka madaxweyne ah. Marka dagaalkii dhacay baan waxa weeye markaa dhalo ku qabtay. Marka ina Qaybdiid iyo anaga Cabdullahi Yusuf baa markaas Cabdullahi Yusuf baa ina Qaybdiid la soo hadla, wuxuu yidhi dee maxaabiistaan si kale iyana maxaabiis baa laga qabsaday oo laga qabtay oo waxa weeye xagga soko looga qabsaday, iyo annagana maxaabiis baan waxa weeye lix nin baan, waxaana afar nin baanu ahay, iyana waxa laga qabsaday shan baa laga qabsaday.
Bejow, dee qodobkan inaga gudbi, soona gunaanad.
Waaya, hore uga gudub Suldaan, marka waa ku dheeraatay, hore uga gudub.
Waxaan kusoo gabagabeynaya. Marka Anigu marka ma rabo hadda dee maaragtay, anigu taariikho badan baan usoo joogay.
Qodobka hore uga gudub.
Garoolku waa isagnahay, garoolku de waa raggii dee Muqdisho waagii galay oo isagoo xitaa dee meel kasta isagoo BBC da laga
Dhamow soo noqon, khadka kaa xune. Maya, cornel soo gebagabe, general soo gebagabe.
Duuban tahay. Marka raggu dee waxa weeye waxna waa system siduu sheegay, waxna waa wax qabiil. Marka system iyo qabiil labay kala yihiin.
Waa dheer.
Su-aal ma weydiin karaa Libaax?
War Cornel Shaarub soo qabo, Cornel Shaarub soo qabo.
Cornelka ma weydiin karaa wax kole wax la qoray?
Madaxweynuhu Cornel Shaarub soo qabo.
Weydii, weydii, hey.
Cornel Libaax, waxaan ku weydiinayaa xoogay waxbaa kaa yara qaldan oo dee 91-kii maba aad dhalan, waaba 2 jir baad ahay. Marka 89-kii baad dhalatay baa tiri marka.
Cornelow gastiga ka baxo, soo gal suura qolka.
Marka wixii baa xoogay waa isku dhex yaacaysay. Adigu waxaad ahayd raggii waqtiga Cabdullaahi Yusuf uu madaxweynaha ahaa baan u gartay. Waa 98-kii wixii ka dambeeyey baan u gartay. Marka xoogay dee hadalladaas dhaafsan, macnaha cornelku wuxuu ka hadlayey.
Guleedow, xisaabta aljabrada soo ma taqaanid?
Dad waa kay, dad waa kay, waa iskeelaysaa, dad waa keen iskeelaysaa, waxaa mayaan iskeelayn.
Ii kaadiya aan dhameeye.
Dad waa iskeelaysaa, dad u qabsanaya abwaanka daaye.
Ma sug sug, Korneylo, su-aasha ba kaaga jawaaba. Korneylo waa iska kaftamaya.
Ha kuu dhameeyo, weli ma dhamay, corneyl ba ma ahe, waa Guuleede.
Libaaxa waa la qabtay, anaa ogaay, anaa ogaay, ka dhac, ka dhac.
Maya dee halkaa waxa kusoo qorayaba waxa lala qabtay buu yidhi nin la yidhaahdo Sanyare Bow waa lala qabtay buu yidhi ninka la yidhaahdo Garyaqaan baaba sheegay oo waa ninka waaba la cadeeyey. Marka waa waqti dambe buu ka hadlaya, waqtiga Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa.
Waraada waqtiga uu idinkaga sheekeynayo.
Ha, anaa fahmay, anaa fahmay.
Waa waqtigii maxaakiimta iyo halkaas weeye.
Ha, anaa fahmay. Ha, marka wixii baa 91-kii buu xaggan markii hore anaga 91-kii buu sheegay.
Hadde 1989 buu Puntland ku biiray, ciidamada Puntland ku biiray.
Maya, 98, 98,
Wadda taas waa sax, taas waa sax. Dada Maraykanka inoo sheegay.
War halkaan idinka qanciyay, war halkaan idinka qanciyay, dhegeyso. War in adeer, anigu dagaal anigu waxa weeye anigu horta nin yar ma ihi, beentu waa xaaraan. 91-kiina ma dhalan, wax iska khiyaali bay ahayd.
89-kii, 89-kii.
Dhegeyso doorta, dhegeyso doorta.
89-kii waa khiyaali weeyaan de, ha, khiyaali wey.
Dagaalkii Jiidali baan anigu waxa weeye joogay, dagaalkii waxaan joogay Dabala Xagare, dagaalkii waxaan joogay Buur Caanood, dagaalkii waxaan joogay Ceel Afweyn anigu.
Taag qoora taag sooma joogin.
Qolataag dagaal, qolataag dagaal, dagaal ma ahayn, dagaal ma ahayn.
Buur Caanood bay ahayd.
Maya, korneyle Libaaxa mid baan ku weydiinaya hal su'aal aan ahayn da'daada ma ahayn, da'daada oo kay weeye. Dadku qurbaha daayar baa lagu yaadaa, qurbaha daayar lagu yaadaa, waa la su'aal baan ku weydiinaya caadi ah, su'aal caadi ku weydiinaya.
Waraa ninkani waa haliyey, wallaahi billahi waa haliyey.
Xilligaa lagu qabtay malaa waa kororge, xilligaa lagu qabtay mee daada qurbaha la sheegtaa oo waa la bedeshaa, waa caadiye. Xilligaa lagu qabtay ee layna qabsanayo, ragga layna qabsanayo.
Wari ayaa degayana dhammaan soo qabtay. Ugaaryahan ma joogaan ama?
Ee Habargidir laga xidhanayso.
Haye libaaxo.
Habargidirtani weligeed ma Gaalkacyo masaala inagu xidhanaysa dee wax dowlad ma lahayne, yaa baasoo idin xidho idin qabsaday? Taasaa caawa furine furin baad ugu furtay.